Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona gegada diyaaradaha Jomo Kenyatta uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka badda Mudane Xasan Cali Jiho. Waxaana halkaasi markii ay soo gaareen kadib si toosa loogu galbiyey gudaha magaalada caasimadda ee dalka Kenya ee Nairobi. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana soo dhoweynta qayb ka ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Barwani, iyo weliba ku-xigeenkiisa Ambasador Sharmaarke Geele, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ku ahaayeen qeybo badan oo ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Kenya. Jaaliyadda ayaa si diiran halkaas ugu soo dhoweysay, iyadoona intaa wixii ka dambeeyey la geeyey goobta loogu talagalay inuu ka dego magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa booqashadiisu ay qaadan doontaa dhowr cisho, iyadoona uu ka qaybgeli doono xarig jarka xarunta ay yeelanayso safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Cabduqaadir Kheyska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.